Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waaladiina jtanibu taaguut", kuwa ka fogaaday shaydaanka, taaquudka inay caabudaan, inay warkiisa yeelaan, inay jidkiisa raacaan, inay ku daydaan, kuwa ka fogaaday oo ka dheeraaday an yacbuduuha, wa anaabuu ila Allah, haddana Ilaahay u soo noqday markii xumaan ay ka dhacdo, macaasi ay ka dhacdo, dunuub ay ka dhacdo, oo Ilaahay u soo noqdo, Ilaahay u toobadkeena. Intaas kadib wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, isagoo la hadla nebigiisa: "Fabashir cibaad", Nabi Maxamed oo addoommadii u bishaareeyay. Kuwaas waa addoommadeyda, kuwa ka fogaaday shaydaan inay caabudaan, macaasida ka fogaaday, xumaanta ka fogaaday, haddana markay ku dhacaan xumaan haddana soo noqdo, Ilaahay u soo noqdo. Kuwaas waa Ilaahay addoommadiisa. Kuwaas Ilaahay wuu jecel yahay, kuwaas Ilaahay wuu u naxariistaa, kuwaas Ilaahay jannadiisa ayuu geeyaa. Wuxuu leeyahay: "Fabashir cibaad", addoommadeeda u bishaaray. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ka mid ahaa mar walba. Hadday xumaan kaa dhacdo, macaasi ay kaa dhacdo, dunuub ay kaa dhacdo, soo noqo. Ilahay wuu ku jecel yahay, Ilahay wuu kuu dembi dhaafayaa. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.